Waa ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha ciidamada deegaanka, Cali Jeyte Cusmaan, oo ku wajahan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Cali Jeyte ayaana goordhow waxa uu ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, waxaana uu sidoo kale uu kusii jeedaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo la filayo in laga dardargeliyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, xilli markaasi maalinimadii shalay ahayd kooxdu ay la wareegtay gacan ku haynta degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Cali Jeyte Cusmaan ayaana sidoo kale horey waxaa lagu xusuustaa dagaaladii adkaa uu la galay kooxda Al-Shabaab sanadihii 2022-ka iyo 23-ka. Mar kale ayuuna dib ugu laabanayaa furimaha hore ee dagaalka, isagoona hogaamin doona ciidamada macuusleyda ee gobolka Hiiraan ka dagaalama, kuwaasoo sanadihii ugu dambeeyey dagaalada kula jiray kooxda Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka ayaana tan iyo markii la qabsaday gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe 3 bil ka hor, waxa ay markaasi xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay kula dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab, iyadoona dagaaladii ugu cuslaa maalinimadii shalay ahayd ay ka kala dhaceen deegaanka Kumare iyo sidoo kale degmada Moqokori oo hoostaga amaba degmada Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Wixii xilligaas ka dambeeyey kooxda ayaa waxay u suurta gashay dagaalada kadib in ay markaasi la wareegto gacan ku haynta degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Cali Jeyte Cusmaan ayaana waxaa la socda saraakiil kale oo ka tirsan kuwa dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ay sii dardargelin doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale la qorsheynayo in dib loo abaabulo ciidamada macuusleyda si ay u qabsadaan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Socdaalka Cali Jeyte Cusmaan waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.